Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinka 9 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee ka soo baxaya gobolada waqooyi. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in toddobaadkan la bilaabayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Somaliland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Aadan Safiina ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 9 kursi oo golaha shacabka ka soo galaya Somaliland.
Kow, 3 kursi oo erga wadaaga oo kala ah Hob 214, Hob 218, Hob 226. Saddexdaa kursi oo isku beel ah, erga wadaag ah, doorashadoodii waa la qabanayaa wiigan ee loo soo diyaar garoobo. Sidoo kale kuraasta kale ah Hob 233, Hob 208, Hob 210 oo isku ergo wadaaga iskuna sidkan ha u soo diyaar garoobaan beelaha kuraastaas iska leh. Sidoo kale labada kursi ee kale ah Hob 202, Hob 225 iyaguna ha u soo diyaar garoobaan kuraastaas oo la qabanayo doorashadooda isbuucan gudihiisa. Sidoo kale halka kursi ee isaguna ah 272, dhammaan kuraastaas waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo danaynaysa oo murashaxiina inay albaabada guddiga doorashooyinka Somaliland u furan yahay, guddiga doorashada ee heer federaalna ay ku kor joogteynayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Odayaasha waa la tababari doonaa, ergadana waa la tababari doonaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ka dalbaday maamulada dalka in ay bilaabaan doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka.
Runtii waa tallaabo horey loo qaaday in 9 kursi oo kale liiskooda lasoo gudbiyo, waxayna taasi noqonaysaa in doorashadii ay si habsami leh loo gudagalay. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada wakhtigeedii ku bilaabaan, annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadooda dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Waxaan kaloo noo farxad ah oo aan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, waxaa inoo soo dhammaystirmay kuraastii aqalka sare ee 54-ta xubnood ahayd, annagoo ku faani kara maanta in labadii aqal ee golaha shacabka mid ka midihii uu inoo dhammaystirmay, ayna tahay guul aan gaadhnay. Jiitan badan haynoo yimaado, dib u dhac badan ha yimaado, laakiin ugu yaraan meeshii aynu soconnay waan gaadhnay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Jenaraal Laba Afle, taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa xal u helidda khilaafka u dhexeeya ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug. Balse shir jaraa'id oo galabta uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa taliyuhu waxa uu sheegay in howlahaasi uu lagu fashilmay kadib markii waxay ka socon waayeen, waa sida uu hadalka u dhigay dhanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan meeshan ka jeedinayaa shirka jaraa'id aniga saraakiishuba, anigoo ah Aadan Abshir Nuur, Jenaraal Aadan Abshir Nuure iyo saraakiisha garabkayga. Waxaan ka soo safarnay dowladda dhexe aan ka tirsannahay Muqdisho, waxaana soo gaarnay steedka Galmudug, waxaana soo abaarnay madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan kala kulannay madaxtooyada, waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ah anigu aan u aragnay ayaan soo qorannay, kalana hadalnay, wuuna noo oggolaaday. Markuu intaa noogu oggolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay, waxaan idhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, ayaguna dagaal u baahnayn, Deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan yidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay, waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12-kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, in aan laysdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yacni si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxay ka waxaa leh dowladda Galmudug. Wixii amniya ama xasilina ama ka wada hadala Galmudug baa leh. Annaga sargaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno wixiina dhibayey waan kala hadalnay, waxna waa nooga fuli waayeen. Mar hadday intaasu fuli waayeen, waxaan dareemayaa amniga anigu halkan mana amro, wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa. Wixii dambe oo intaas ka dambeeyana hadde waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kooxaha fanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Waryaheenna Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Soo dhoweynta Boqor Buurmadow ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, salaadiin, hobolada fanka, kooxaha barbaarta gaashaaman, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, kooxaha fardooleyda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa boqorka lagu soo dhoweeyey, iyadoona uu salaan la dhex qaaday bulshada iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta ka qayb gashay. Intaasi dabadeed Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa loo gelbiyey qaybta soo dhoweynta eeraborka Aadan Cadde. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku hadlayey magaca dhaqanka Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa si wadajira uga hadlay soo dhoweynta Boqor Buurmadow.
Ku soo dhow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynayo boqor xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa sida suldaankuba sheegay dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qeybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waktigooda usoo horay inay boqorka soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala goglo dambe iyo kulamo dambaa jiri doona, boqorkuna wakti badanaad heli doontiin.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso. Sidaas waxaan uga mahad celinayaa ogaaska deegaanka, Ogaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii Caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay.
Ugu dambayntii, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa ka hadlay soo dhoweynta loogu sameeyey Muqdisho, waxa uuna u mahad celiyey bulshada iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta u samaysay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelya aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan laba leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waan wada joognaa, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal ogaan doonaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool degmada Afmadow ayaa taageero xoogan waxa ay u muujiyeen musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Qaasim Gabow oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay 217. Waryaheena Iidle Maxamed Aadan Iidle Maxamed ayaa warbixinta warkaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Afmadow.
Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya ololo xoogan oo loogu tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, macalimiinta iyo bahda ciyaaraha ayaa isu soo bax ay ka dhigeen degmadaasi waxa ay ku taageerayeen Doctor Cabdiweli Qaasim oo ah shakhsi aqoon-yahana kana soo jeeda degmada Afmadow, sanadkana u taagan mid ka mid a kuraasta laga soo dooranaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, macalimiintii kasoo qayb galay isoo baxan ayaa sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin musharaxa oo wax badan ka qabtay horumarinta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Bannaanbaxan aad arkaysaan ee faraha badan bulshadii reer Afmadow oo isu dhan dhammaanteedba oon qabiil iyo midna aan lahayn ee reer Afmadow ah ayaa maanta waxay u soo bannaanbaxeen xildhibaanka yar ee da'da yar ee aqoon-yahanka ah. Insha Allahu tacaala waa soo baxaysaa, waa soo baxaysaa. Cabdiweli ma doorateen?
Waa nin aqoonteeda leh, waa nin aad u wanaagsan, waa nin ay bulshada wadato. Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay reer Jubbaland.
Madaxweynaheena mudane Axmed Maxamed Islaan, waxaan ka codsanaynaa musharax Cabdiweli Qaasim Gaabow. Waa musharax ku dhashay degmada Afmadow, waa musharax ku soo baarbaaray, waa musharax aqoon-yahan ah, in fursaddiisa aad garab ku siiso. Mudane madaxweyne, bulshada codkeeda waa in la tixgeliyaa.
Qaasim Gaabow waa nin deegaan ah kuna dhashay deegaankan Afmadow. Kuleelkan hadda jirane wuxuu ka qaatay qaybli, waxuu ka qaatay maadaama deegaankiisii kuleel badan ka dhacay. Waxaan taageeraynaa bannaanbixiisii iyo doorashada uu u taagan yahay. Haddee wuu astaahilaa inuu tartamo, hadda nasiib u diida maahee. Annagana hadda ree Afmadow ahaan hadda waxaan leenahay nigoo guul baan leenahay, guul.
Waxaan meeshan u imaanay taageeradii Cabdiweli Qaasin. Waa nin aqoon-yahane, waa nin bulshada wax badan u qabtay. Taageeradaasaan yaan u taagannahay meeshan. Waxaan rabnaa annaga ninkaas asagee in aan xildhibaanka uu raadinayo in uu helo yaan jecelnahay.
Waxaan u soo baxnay annagoo ah dhallinyarada inaan taageero aan u muujinno ninkaas dhallinyarada ah ee walaalkeen Cabdiweli Qaasim Gaawo Magan oo ah musharax u taagan xilka kursiga baarlamaanka. Hob waxaa weeyaan 217, kursigaas ayuu u taagan yahay. Waxaan leenahay Cabdiweli Qaasim Gaabow, mar walba hor iyo gadaal adiga aan ku taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada degmada Afmadow.
Cabdiweli intaan ka aqaano waa nin wanaagsan, waa nin Mutacalim ah, waa nin yaroo dalka hadda u soo kacay, maskaxdiisa iyo fahmadiisa ay furan tahay. Aad baan u soo dhowaynayaa aniga oo ku hadlayo magaca odayaasha guud ee deegaanka, anoo ku hadlayo.
Waxaan halkan isugu nimid oon taageersannahay oon taageeri doonnaa oon hadduu dhuma ku daba dhumi doonnaa oonaan aakhariya adduun midna ka daba hari doonin Cabdiweli Qaasin Gaabow oo u taagan musharaxa dowladda dhexe. Degaanku u dhashay, dadku ka dhashay, dalku u dhashay, wuu u soo daalay, wax badan oo juhdiya ku bixiyey, biyodhaamin ku galay, raashin bixin ku bixiyey, la danqaday dadkiisa, inuu matalana astaahila.
Annagoo ururka hooyooyina degmada Afmadow waxaan taageeraynaa Cabdiweli Qaasin. Cabdiweli Qaasin, soo dhowow, waan kuu hambalyaynaynaa. Degmada Afmadow aday kuu soo bannaan baxday maanta. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow hooye macaane, imow dalka iyo dalkaba kii anfaca Allaha kaa dhigo.
Cabdiweli walaalkeen waan ku taageersannahay, agabkaa noo soo dhiibtana waan kaa guddoonnay, waad mahadsan tahay. Insha Allah haddii la yidhaahdo waad kii ku guulaysto Allah ka dhigo. Annagoo ah isboortska degmada Afmadowna taageeraan ku muujinay.
Iilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee nambarkiisu yahay 58, waxaana xafladu ku shaacinaya musharaxnimadiisa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Ookey ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Ibraahim Macow, horeyna u soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka, islamarkaana u tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 058 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb gashay munaasabadda musharax uu ku shaacinayey in uu u taagan yahay xildhibaan baarlamaanka 11aad. Odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta ka qayb gashay xafladda musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa soo dhoweeyey musharaxnimadiisa xildhibaan ee uu doonayo inuu u tartamo kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 058.
Nimaa waxa yidhi, la yidhi, "Hebelow, waxaad og tahay makuu sheegaa? Waxaa hadda la mida wax anugu aan leeyahay ayaan rabaa." Ninku hadduu yidhi, "Waxaan anugu leeyahay aan rabaa," hay la mid tahay. Ninkan kursiga wuu lahaa, ragga dadka lehoo doonayo damaacigu ku jiro uu ka mid ahaa. Annagu waxa la yidhi maqalay badan markhaatiga ka wax gashaaha inuu damacu dadka ku jiro oo weliba dadka ugu habboon oo ku jiro ayaan yacni mataqaanaa annagu aan qiraynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Marka in Ibraahim Macow waxaa ku ciimanhaynaa kolley dadka uu yaqaanaa, dalkana waa yaqaanaa. Hore taas ka siina ha halaaba. Anigu waa qabaa 101dana ha ka nasiibsado, intaanu hata ha u codayso.
Wuxuu yidhi ninkii Cabdulcali ahaayoo hadda hadalka u dambeeyey, "War horta inteenaanu ma siinay," buu yidhi. "War intaan siinaanu duca ugu daraynaa annagu, marka intaan siino ayaan duca ugu daraynaa, ayadoo haddaan Alla kuu diidin, hadduu shar iyo hadduu khayr yahay annagoo gaarin. Khayr waayo sharuba ma jirto, sharna Allah naga hayo. Khayrkaasna ninka aanu ognahay oo intii guddoomiye gobol uu ka soo maray, wixii uu qabtay iyo wuxuu taray iyo wuxuu yahay lagu bartay, oo horta maanta Cabdiraxmaan Ibraahim waa kuma iyo haddii meesha la geeya waxau noqonayaa aan lees lahayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim Macow dadka Cali anfaca ka mid waaye, saasaan isleeyahay, waana soo dhoweynaa musharaxnimadiisa, 100% ayaan soo dhoweynaa. Odayaashii iga horreeyeyna way soo dhoweeyeen, waxaanan la qabaa in faataxada loo maro.
Madasha oo ku shaacinayay musharax Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo kursiga Hoob ama maaragtay ha 058 oo beeshaanu leedahay u sharaxan, doonaya inuu helo, beeshana ka helo. Intii hore waxaan la qabaa soo dhoweyntii iyo siismadii iyo wixii oo dhan. Labada tiir oo kursigaasu leeyahay oo cadaaladda laga rabaa waxaa weeye ergada. Erge qof leeyahay erge qabiilo ma ahayn. Sideedaba erge qof soo gorta erge qabiilo ma ahayn.
Inay caddaato waay taas. Qodobka labaad oo ah ka qaybgalkiisuna inuu furan yahay. Labadaas ayaan ka dardaarmayaa.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa ugu dambayntii shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in dadka iyo deegaanka uu ugu adeegi doono haddii loo doorto kursiga xildhibaannimo ee uu doonayo.
Anigu waxaan rabaa marka, waxaan isleeyahay waxaad taqaanaa dhaqankii, aqoontiina waxbaa iiga bilaabay. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay kursigaasi waxa igu kalifay inaan maanta u soo istaago in wax meesha laga heli karo aan isleeyahay waa ujeedaahe, bal ummaddan maxay ahayde waxaad ku filan tahay, bal 40tan sano baroobe. Kursiga waa la yaqaanaahoo haddaan idhaa hadda kursi jacayl imaha iga yeeli maysiin, laakiin kursi jacaylka waxa ii wehliyo kursigan waxa wuxuu ku maqan yahay iyo sida lagu keeni karaan isleeyahay waxbaa kaaga bilaaban. Marka sidaas darteed iyagu dirsada inaan kursigii doono oo Ilaahay ii sahlo oo aan ugu shaqeeyo Cali Madaxweyne oo aan ku mideeyo oo aan midnimadiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo garashadiisii isugu geeyo hal meela. Waxaan u malaynayaa ma sahlana in laysu wada geeyo, laakiin waxaan idiin ballan qaadaa inaan dhinaceeda idiin jeediyo oo dadka u xaq leh inay dadkan hoggaankooda noqdaan oo waxa ka maqan ay u baadigoobaan, inaan dhinacooda intaan isku duwo ayagaasi aan u jeediyo dhinacay naga jirto midnimadii iyo dadnimadii iyo sidaan dadka wax ula qaybsan lahayna, annaguna wax isugu tari lahayna aan dhinaceeda idiin jeediyo ayaan juhdi ku bixinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoontooda waxaa looga furay magaalada Berbera. Waryaheena Mubaarak Nirig ayaa warbixinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
25 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa tababar la xidhiidha aqoontooda kor loogu qaadayo looga furay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Waxaana faahfaahin ka siiyey telefishinka Universal tababarkan iyo ujeeddada uu ku saabsan taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun.
Buu ku saabsan yahay sidaad ogtihiinba amba iminka xafladda aad ka dhegaysanayseen, afka lagu wada hadlo marka badda la joogo iyo afka lagu wada hadlo marka beriga la joogo way kala duwan yihiin. Marka koowaad in ay isla fahmaan amba ciidanku isla fahmo afka luuqadaha marka badda jooga lagu hadlo. Midda labaad waxa weeyaan marka badda la joogo ama markay badda dhibaata ka dhacdo qaabka loo badbaadiyo wax. Midda saddexaadna waxa weeyaan markay badda dhibi ku timaado amba wax wasakhowi ku yimaado qaabka looga sifeeyo. Saddexdaa xaalaba waa lagu baranaya haddii la yidhaaho.
Culumta Badda ee magaalada Berbera waa jaamacadda bixin doonta tababarka la siinayo 25-ka ka mid a ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil. Waxaanu guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda weydiin, Cabdiqani Maxamed Khayre, tababarkan iyo casharada ay ku bixin doonaan iyo weliba muddada uu socon doono. Guddoomiye, faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mubaarik. Su-aashaad weydiisay, horta tababarkan wuxuu socon doonaa iminka laga bilaabo November ilaa January. Kadibna waxaa iman doonaa wafdi heer sare oo ka iman doona waddanka Sweden. Waxaa la eegi doonaa evaluation, waa la qiimeyn doonaa courses-kan. Waxaan rajaynaynaa in courses-yo ka badan ay runtii daba socdaan course-kan, waana xidhiidh noo dhexeeya annaga iyo EUCAP. Waxaananu xidhiidh fiican sii leenahay maadaama ninka operationka qaabilsan uu ka soo jeedo waddanka Sweden, muddo 3 sannadood uu nala shaqaynayay. Ciidamadan tababarkoodu wuxuu ku salaysan yahay waxa la yidhaha law enforcement, sidii loo fulin lahaa operationada ka socda badda, loogana hortagi lahaa waxyaalaha sharci darrada kalluumaysiga, nuclear waste dumpingka ama wasakhda lagu duugo badaha, sharci darrada illegal armieska ka yimaada wadamadan aynu jaarka nahay, maadaama iminka gobolku uu runtii uu ku jiro xaalad adag. Waxaa kaloo iyana meesha jira immigrantska, dadka qaxootiga ka imanaya wadamadan aynu jaarka nahay, amba Etoobiya ama Yeman, sidii looga hortegi lahaa loolana socon lahaa. Qaybta labaad ee kale muhiimkii waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa habka xirfadda isfahamka hadday masiiba ka dhacdo badda ama dekedda. Marka ciidankani hore tababaro fara badan bay u qaateen, practical way qaateen. Iminkana waxaan kor u qaadanaa xirfadooda aqooneed ee luqadeed, maadaama luqadda lagu hadlaya ay luqad international ay tahay, English, in kor loo qaado luqadooda.
Isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta qabtay xuska maalinta caalamiga ee cudurka sonkorowga. 14-ka Nofembar maanta oo kale sanad kasta waxaa dunida laga xusaa cudurka sonkorowga oo ka mid ah cudurrada ugu khatarta badan adduunka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu sida weyn ugu faafay cudurkan, waxaana jira boqolaal qof oo la ildaran xanuunkaasi. Isbitaalka Aadan Cadde oo ka mid ah isbitaalada hanaanka casriga u shaqeeya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta wacyigelin ballaaran iyo baaritaano lacag la'aana u sameeyey dadka la nool xanuunka macaanka iyo kuwa isaga shakisan inuu hayo xanuunkaasi.
Kudu maanta oo kale waxaa waaye maalinka sokorowga adduunka waaye. Waxaa waaye bukaanada maanta oo kale waxaa la wacyigeliyaa oo loo sheegaa in waxaa waaye sokorta dhibaatadii keeni karto iyo calaamadaheeda qofka isku arkaayo. Hadda ahaan hadda sokortaa 65 waa sokor ma qabtid, sokortaa 65 waa sokor ma qabtid. Marka waxaa waaye maanta oo kale bukaanka keliya daawo lama siiyo, waxaa loo sameeyaa wacyigelin in loo sheego sokorta dhibaatadii keeni karto iyo calaamadihii qofka isku arkaayo.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta cudurkan oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, howlwadeennada isbitaalka iyo martisharaf kale. Doctor Maxamuud Zaahid Maxamuud oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay sida uu usii kordhayo dadka uu soo ridanayo cudurkan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Cudurkan wuu soo badanayaa, xataa isbitaalka sanadkii hore iyo sanadkan way kala badan yihiin. Sanadkii hore 1900 googa ay ahayd, sanadkan 2000 iyo inta bukaan oo timid oo sokor laga helay ayay ahaayeen, inkastay u kala kacayaan dad cusub iyo dad hore. Dadkii horena waa follow upkoodii iyo daba noqoshadoodii ayay u yimaadaan, iyo in wixii mataqaana kusoo kordhay iyo sokortooda in la dejiyo. Dhibaatada jirta waxaa waaye mar walbaba aan ku dadaalayno in dadkii ay wacyi helaan.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda sheegay habka ugu fudud ee lagula tacaali karo cudurkan iyo sida loo yarayn karo khataraha uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Cudurkaasoo annaga Soomaali haddaanay si dhib ah, dhib weyn nagu haya, tiradiisana maalin walba soo kordhaya, loo baahan yahay Soomaalida marka wacyigooda in kor loo qaado, una baahan mataqaanaa in meel kasta la gaarsiiyo.
Bulshada inaan la wadaago fariin yaroo kooban oo marka hore dadka aan qabin xanuunkan oo uusan weli ku dhicin, sida horeyba Professor Zaad ugu sharaxay, waxaa lagula dardaarmayaa dadka in ay ku dadaalaan waxyaabaha ka hortagaya xanuunka inuu ku dhaco, oo ay ka mid tahay qofka inuu leeyahay regular exercise, oo qofka inuu qof maaragtay dhaqdhaqaaq samaynayo oo noloshiisu aysan mar kastaba fadhi ahayn inay noqoto, oo qof noloshiisa ay xarakaad lahaato.
Qaar ka mid a bukaanada la nool xanuunka macaanka ee lagu dabiibay isbitaalka Aadan Cadde ayaa ka hadlay muddadii xanuunkan ay la noolaayeen.
Waxaa la noolahay cudurka macaanka. Waxaa yacni igu dhacay anigoo jira da'da 9-ka sano. Waxaan qabaa 9 sano, waxaan jiraa 18. Alxamdulilah, waa ku waxbarasho dhamaystay iskuul, hadda waxaa dhigtaa dhankay waxbarashada jaamacadda. Alxamdulilah, caqabo way jirtaa, laakiin caqabadaha alxamdulilah waa mid laga gudbo. Teeda kale, taxadara, xanuunka macaanka waa lagu noolaan karaa.
Waxaan ka mid ahay bukaanada ku xiran isbitaalka Aadan Cadde, khaasatan dhakhtarkayga Maxamuud Zaayid Maxamuud oo aan aada ugu xiranahay. Sokortana waxaan qabaa muddo adigu 13 sano ah. Hadda waxaan la noolahay waa iyada. Sonkortuna ma aha wax dhibaato leh, laakiin qofka isaga hadduu dhibaato ka dhigto waa dhibaato.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey iskuduwihii hore ee caafimaadka wasaaradda gobolka Gabiley iyo iskuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Warbixinta warkaasi waxaa Gabiley nooga soo diray wariyaheenna Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo isuduwo cusub oo loo soo magacaabay. Xil wareejintani oo ka dhacday xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxaanuu yidhi:
Wasaaradda caafimaadka waxaa u qabsoomay wax fara badan, runtii aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa sida ay mar walba Caafimaadka uun maaha dhinac kasta oo la xidhiidha arrimaha bulshada ay dowladda hoose ee degmada Gabiley runtii ay isugu hawsho, hadday tahay waxbarasho, haddii ay tahay wax kasta oo ku saabsan arrimaha bulshada.
Askarna waynu sii sagootiyeynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed oo gobolka u soo qabtay. Sidaa uu ka dhawaajiyeyna, Ilaahay wuxuu ku simay muddo xileedka uu joogo horumar aada iyo aada u ballaadhan oo caafimaadka gobolka ah. Intaa uu ka sheekeeyey iyo ina fara badan oo ay ka mid tahay xaruntan uu maanta wareejinayaaba waa waxyaalo soo kordhay muddadii uu xilka hayay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee xilwareejintani ka hadlay ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan Askar aan intii muddadii aan la shaqaynayay, muddada sanadkaa ahayd, sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee ixtiraamka lahayd ee wada shaqayntu ay ka muuqatay inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo waad mahadsan tahay, Ilaahay inaan uga barino shaqo wanaagsan. Talabaadna waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub oo gacmo furan kusoo dhaweynaynaa ka hosbitaal ahaan. De waxaaba leeyahay horta waa nasiib badanahayo, dhinacna Ciise wuxuu ka yahay cuqaashii odayaashii gobolka, dhinacna waa kan caafimaadkii noogu yimid.
Waxaan maanta xilkii ku wareejinayaa isuduwaha cusub, anoo isuduwihii hore gobol caafimaadka gobolka Gabiley, isuduwaha cusub Ciise Sheekh Maxamed. Maanta oon xilka ku wareejinayo Ciisena waxaa jira shan cisbitaal.
Lay dardaaro halka kaftanku waa runta oo laysku dulmaro. Qof walowba kalsooni in waalidaan ku ahay ugu soo talagal wanaag iyo raalli. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu aniga xaqa igu sugo in aan idinku maamulayo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee agaasimaha guud aan idhaahda isbitaalka magaalada Burco iyo agaasimaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Camaar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay hoteelka Haase magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad ay xilalka ay kula kala wareegayeen agaasimihii hore cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Burco Dr Maxamed Cabdi Faarax. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitalka guud ee magaalada Burco Dr Cabdi Suudi Ibraahim, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee cisbitalka u qabsoomay muddadii uu hayay hogaanka cisbitalkaasi.
Runtii maalintii aan cisbitaalka la wareegnay waxaan kula wareegnay duruufo adag. Duruufahaasay ka mid yihiin mid dhaqaale, mid maamul, mid qalab iyo shaqaalo niyad jabsan oo ay niyad jabisay gunno la'aan. Waxaanu samaynay dhakhaatiirta cisbitaalka guud oo ka howlgeli jirtay oo joogi jiray oo keliya shiftiga koowaad in saddexda shiftiba cisbitaalka laga helo dhakhaatiir ka shaqaysa. Qalabkii muhiimka ahaa ee naga dhinnaa cisbitaalka, gaar ahaan qaybta shaybaadhka oo aan ugu nimid qalab gaboobay oo haydii MSF ay kaga tagtay, waxaanu tuurta ku qaadanay dhammaan qalabkii cisbitaalku u baahnaa o dhan inaan soo amaahno. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in duruufahaasoo dhan ay meesha ka baxaan, in adeegga cisbitaalku kor u kaco, in wax soo saarkii ama dhaqaalihii cisbitaalka soo geli jiray ay 300% ay kordhaan.
Dhankooda intay munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaas, iyagoona dhammaantoodba sii sagootiyey agaasimihii hore cisbitalka Burco Dr Cabdi Suudi Ibraahim, soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee cisbitalkaasi loo soo magacaabay.
Waxaan rajaynayaa inaan maanta adeegan wanaagsan iyo habsamo socodka shaqada la sheegayo ee guudan indhehnana ku aragno inaynu ku soo kordhinno qaybihii indhaha, ilkaha, maqaarka, waxa weeyaan patient caringkii.
Waan ku soo dhaweynayaa, ballan baan ku qaadayaa sidaan Cabdi Suudi loo shaqayn jiray aan kula shaqeeyo, inaan kugula dhinto waxaa mashiinadaa dhiman. Inta kale gobolkaana waan ballan qaadayna. Idinkaa cududiiye waana wax isku soo dardarna, waa cusbitaalkii, waa caafimaadkii.
Wax allaale wixii loo baahan yahay haddii Ilaahay idmo aan iska kaashanno, dowladdana wixii ku aadanna aan ka soo qaadno.
Weli garabkaaga annagoo kula shaqaynayna annagu haddaad talo nooga baahato iyo deqodeedii odayaasha ahayd waa talo iyo wixii aad noo diranaysaan marka u baahataan in wax kale la qabto.
Waxaan leeyahay markaa agaasimaha cusub aan kula dardaarmayaa maanta cusbitaalka halkaa uu marayo inaad sare uga qaaddo mooyaane inaanu hoos uga dhicin.
Cabdi Suudi Ilaahay dee khayr iyo barakaha siiyo. Maxamedna waxaan leeyahay, Ilaahay shaqadaa iyo mas-uuliyadda aada qaaday Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaanu qiraynaa, aanu uga mahad celinaynaa inuu dhakhtarka agaasimaha hore ee maamulka joogay cusbitalku inuu si fiican waxula qabtay ardayda aynu doonayno inay ka baxaan jaamacadaha ee dhakhaatiir marka dambe ay ka noqdaan.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka oo wax fiican horta runtii ka qabtay cusbitaalka oo muuqanaya, agaasimaha cusubna waan soo dhoweynayaa.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa cusbitaalkaasi maanta mas-uuliyaddiisa lay saaray oo ay ku mahadsan yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay dhakhaatiirta maalinba nin la tijaabiyo, inaan sida ugu fiican ugu hagarbaxsan aan uga shaqayn doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan rajaynayaa, maadaama aanu ahayn ani iyo Maxamedba dadkii cisbitaalka ka shaqaynayey, inaanu halkii uu Cabdi Suudi gaadhsiiyey kasii qaadno.
Cabdiraxmaan Camar, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa galabta waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa, safarkaas oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin, waxaana la filayaa in kulamo uu la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa galabta uu gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladda dagaal ee ka aloosan dalkaasi Itoobiya, xilli maalinta beriha la filayo in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu soo gaaro wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, kaasoo wadahadal la yeelan doona madaxweynaha dalka Kenya. Wadahadalka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu la yeelan doono madaxweynaha dalka Kenya ayaa la sheegay in looga wada hadlayo xaaladda ammaanka gobolka, gaar ahaan colaadaha ka aloosan waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku dayaya in wadahadal lagu xaliyo colaadaha ka jira dalka Itoobiya, waxaana la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa uu kulamo la qaato dhinacyada isku haya colaadda dalka Itoobiya. Daawadayaal, warkii TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.